Qaar ka mid ah xildhibaanada matala dadkii shalay ku bannaan baxay degmada Dayniile oo lagu daray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ciise Guure Maxamuud ayaa waxa ay maanta tageen degmada Dayniile ayagoo la kulmay odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii dadkii shalay ku bannaan baxay degmada Dayniile, waxayna ka dhageysteen cabashadooda ayagoona weydiiyey waxa ay tabanayaan. Shacabka oo cabashadooda u soo gudbiyey mas'uuliyiintan ayaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure Maxamuud wuxuu si cad u sheegay in dadkii cagafta iyo qoryaha dadkan la soo aaday oo barakici rabay amba dhulboobka ku sameyn rabay inuusan maamulka gobolka Banaadir waxba uusan ka ogeyn, ayaguna aysan u soo dirin, haatanna dabagal iyo baaritaano ay ku hayaan. Guddoomiye Ciise Guure Maxamuud ayaa dadkan shacabka u ballan qaaday in dowladnimada Soomaaliya ay garab taagan tahay, si gaara maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena dib u eegis iyo baaris lagu sameyn doono ciddii ayaga cagafta la soo aaday.
Waryaa waxaan ka dambeeyo kicinaya fitnadan, waryaa beenta sheegaya oo raba inay dadka, maxaa la yidhaahdaa, ay abaabulaan. Akhyaaray, soo dhowaada. Waxaa laga yaabaa in dadku hal shay is yidhaahdaan: nimayow, haddii aad leedihiin annaga cabsiyaan qabnaa in nagala kiciyo, liidin kicin maayo. Dowladda guryihiinna uma soo socoto. Dowladda guryihiinna uma soo socoto. Waxaan idiin sheegaa inaad iska fiirisaan. Wa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaan rabnaa inaan ogaano, aan isha ku hayno. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladdu inaysan waxba ka ogeen waxa dhacay iyo cidda ku qortay guryihiinna inuu dumis yahay. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada dadka halkaasi ku bannaan baxay la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in mar walba cabashadooda ay dhegeysanayaan, dowladdana ay u gudbinayaan, ayaguna ay matalaan wax walba oo dowladnimadu ay u banaysan ay helayaan.
Mar walba annaga hana soo fiirina, ha dhihina horta xildhibaana wax naga celi waaye iyo matelaad male iyo xaan ku matelnaa. Horta dowlad xun iyo dad xun haddaa u dhexayso dhibaataa qabtaa. Horta haddii dowladdu fiican tahay dadka waxbaa lala qaban karaa, waxbaa loo noqon karaa. Dadku hadday fiican yihiinoo dad macnale ay yihiinna waa lala safan karaa, laakiin dowlad aan la safarna annagu ma aragno. Qabiil aan la safarnoo dadnimo lahoo wax iska dhicin ahoo dhulkooda difaacan ahoo magacooda difaacana ma aragno. Rumaan ii sheegaynaa.
Annagoo meeshaan waxaa u imaanay inaanan dad aanan dulmin, adinkana aadan laydin dulmin. Waxna inaad dulmisaan ma rabno, idin laydin dulmiyena ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hadda warka horta waaba soo gaabto, guddoomiye Ciisaa soo dhameeyey. Horta guddi aadan isku eedina inaad la imaadaan. Sida guddoomiyaha sheegay, guddigaas shalan guddoomiyaha waa is aragteen, waana is arkaysaan. Guddigaas oo kala shaqeeyo in dhulka adinka laydin sharciyeeyo oo duqa magaalada aad la balansantahaan. Broseskaas aan guddoomiyaha kala shaqeynayna. Horta midda koowaad, haddii broseskaasi oo soo dhammaa waayo oo saa rabtiin ku soo dhammaa waayo, taa rabtiin aan idin kala shaqeynaynaa.
Annagu ka shaqaymayna in shaatiga dowladda idinku dhaco, in laydinku difaaco dowladnimadaa rabtaan, dowladnimadana waa deeqaba. Ciddii isku dayda inay dowladnimada shaatigeeda si qaldan idinku adeegsatane, annagu waa idin garab istaagaynaa, idinka dhuuman mayno, shalna idinkama dhuuman. Haddana waxaan rajaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaadan adinkuna aadan kala qaybsan.
Marka reer aabbaheeyow, cid idii soo socoto ma laha ee adika ha isku soconina, adika hoos isku fiirsha, adikaa dalaal iyo malaal idinku jiraa, adikaa isbursanaysiin, adika hoos isku fiirsha. Sida oo sheega guddoomiyaha, wasiirkana waa fadhiyaa oo nagu matalayo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay ahayd, waxaad soo saaran doontiin guddi oo hadhow aan la dhehaynin guddigaanayta anima imatale iyo aniga ma aaminsaneen iyo soo tashkiilay. Guddiga aad soo saaranaysiin odayaal aad ku kalsoontihiin keena. Waan ka shaqayn doonaa arrinkaasna, waa la dabageli doonaa.
Cid kasta ee ku soo baxdane ayadoo cad ayaa inta la keeni doonaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dadkan cabashadooda ay gaartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena in maanta ay dadkan shacabka ay la kulmayaan cabashadoodana ay dhegeysanayaan, ay madaxda sare ee dalku ay og yihiin, sidoo kalena cabashadooda wax laga qaban doono.
Haddaa idinku aadan midaysnayn, haddaad nuucyo badan tihiinna, laydinkuma soo baxayo oo qiimo iyo maqaam iyo macno midna ma yeelanaysaan. Marka runtii shalayto waa aragnay, ilaa iyo xalay maanan seexanin, ilaa shalay dhammaan waan la soconnay, waxaa socday waan la soconnay. Hadalka hadda maanta aa ka dhawaajinaysan innagaa soo doonanay inaan idin dhegaysanno oo idin soo hor fadhiisanno. Wax dulmi ah oo gardarro ah oo xadgudub ahna sharciguna ma ogola, ilaahayna ma ogola, dowladduna ma ogola. Waxyaabaha qaarkiis ee dhacaya waxaa lagu sixi doonaa maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaya. Ciidan ma saxayo, hub ma saxayo, sidaa sheegteen cagaf socdaa ma saxayo, maamul iyo sharci ayaa lagu saxayaa, waana lagu hagaajinayaa. Inaad shucuurtiina cabirteenna runtii oo aad muujiseen way wanaagsanayd, way fiicnayd. Dabcan in hanti adoo dulmi ka carara inaad hanti gubtid, dhulkaaga gubtid, wax daqartid, dhiig daadisid ma fiicna. Laakiin shucuurta in la cabiro waa xaq dastuuri ah. Bannaanka u soo istaaga, shucuurtiina cabira, ha laydin arko, soo muuqda. Dowladnimadaa qabta, dastuurkaa qaba, sharciga dalkaa qaba. Yaan laydin odhanin dowladdu ma qabto. Dowladnimadaa qabta, sharcigaa qaba, dastuurkaa qaba. Taas in laydin sheega waayo. Marka cid alla ee cid idinku xadgudbi karta oo xabada idinku ridi karta, muwaadin mudaaharaadaya oo shucuurkiisa cabiraya ma jiro.
Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.